Waxaa jira nin askari ah oo magaalo dhan xoog ku haysta. Askarigani waxa uu ahaa nin aad u arxan daran. Sannad kasta waxa uu tegi jiray guri kasta si uu uga wato wiil uu askari ka dhigto. Wiil kasta markii uu gaaro 20 sano ayuu u imaan jiray, waxa uuna weydiin jiray saddex su'aalood. Kii laba ama saddex ka mida ka jawaaba waa uu ka tegi jiray, halka kii ka jawaabi waayena uu wada jiray. Sababta uu sidaa u samaynayo waa inuu ciidankiisa ku daro kuwo aan caqli lahayn oo aan afgembi ku samayn karin, oo keliya amarkii loo diro qaata. Xataa hadda kuwa daba socdaa waa dabaallo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay wareegtadii ku timid hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay. Waxa uuna ku yidhi, labadaada kii doqonsan igu soo dar. Caadiyan labada wiil mid ayaa ismaluro ah, yacni ma dhib badna, xoogaa waa laga firfircoon yahay. Balse hooyo hadba kii daran ayay u danqataaye, kii fiicnaa ayay ku tiri wado oo iiga tag kan kale, sababtoo ah kan fiican dadka ayuu wax la qaybsan karaa, balse kan kale waa mid gacanta hooyo wax lagu siiyo. Ninkuse ma doonayn inuu wato kan caqliga badan, waana sababta uu imtixaanka uga qaadayo. Waxa uuna ku yidhi, berri ayaan kuu imaanayaa si aan imtixaan uga qaado, ee sidaa uu ogow. Markii uu ka tegey ayay hooyadii aad u murgootay. Waxa ayna wiilasheedii ku tidhi, isdiyaariya, waan ka tegaynaa meeshaan inta aan berri la gaarin. Balse wiilkii caqliga badnaa ayaa hooyadii ku yidhi, ha welwelin hooyo, aniga ayaa badbaadinaya walaalkay, booskiisana gelaya. Hooyadii waxa ay ku tidhi, sidee u badbaadinaysaa ninkani? Soo ma ogid inuu yahay nin aan la qiyaami karin? Waxa uu ku yidhi, hooyo, aniga igu kalsoonow. Waxa uuna u tegey wiilkii la dhashay. Waxa uu ku yidhi, haddii ninkani ku xujeeyo, waxa uu kugu xujeeyey mooyee inta kale ee kuu bannaan samey. Tusaale, haddii uu lugaha kaa xidho kuna yidhaah soco, isku day inaad gacmaha ku socotid. Si la mid a haddii uu gacmaha kaa xidho kuna yidhaah wax cun, isku day inaad afka wax ku cuntid. Wiilkii waxa uu ku yidhi, waa yahay. Markii subaxii la gaaray, waxaa u yimid ninkii askariga ahaa. Waxa uuna u yeedhay labadii wiil. Dabeedna waxa uu ku yidhi, gaariga halkaa taagan waa inaad 30 sakin ugu tagtaan adinka oo aan soconin. Isla markii wiilkii aan garaadka badnayna waxa uu soo xasuustay dardaarankii walaalkii. Waxa uuna ogaaday haddii socodkii loo diiday inay waddo kale u furan tahay, taasoo ah inuu ordo. Wiilkii waa uu orday, 30 ilbiriqsi ayuuna gaariga ugu tegey, halka kii kale ee la dhashay caqliga badnaa uu meeshii taagnaa. Mar kale ayuu ninkii xujeeyey. Waxa uuna ku yidhi, askariga derbigaa taagan waa inaad u soo wacdaan adinka oo afka uga dhawaaqin. Wiilkii mar kale ayuu fakeray. Waxa uuna ogaaday haddii hadalkii loo diiday inay waddo kale u furan tahay, taasoo ah inuu u tago, dabeedna uu u soo waco. Isla markii wiilkii waa uu dhaqaaqay, waxa uuna aaday dhankii askariga bal si uu ugu soo waco. Wuu u tegey, waxuuna ku yidhi, halkaa ayaa lagaa wacayaa. Deetana ninkii askariga ahaa wuu soo raacay. Markii wiilkii labadaa xujo furay ayuu ninkii ku yidhi, adigu hooyadaa la joog, walaalkaana hana keeno, waa isaga doqonka aan doonayaaye. Sidaasna waxaa lagu waday wiilkii caqliga badnaa. Hooyadii aad ayay u faraxday maadaama aan wiilkii maskiinka ahaa laga wadin. Waxayna wiilkeedii ku tidhi, sida aad walaalkaa u badbaadisay, dalkaagana u badbaadi. Intaa ka gadaal wiilkii waxaa lagu daray askartii, waxaana la geeyey saldhiggii uu ninka taliyaha ay ka teli jiray. Balse hameen hameennada ka mid a ayuu arkay dharkii taliyaha oo bannaanka ku waran, kaasoo la dhaqay. Intaa ka gadaal dharkii ayuu soo gashtay. Askartii ayuu mid mid ugu tegey, waxauuna ku yidhi, may maqlaysaan? Gurigayga waxaa ku jira nin tuug ah, ninkaas u taga ee dila. Dabeedna askartii oo awalba ahayn kuwo caqli badan ayaa u tegey ninkii taliyaha ahaa oo qol ka mida saldhigga jiifa. Way soo xabadeeyeen, halkii ayaynu ku dileen. Intaa ka gadaal wiilkii caqliga badnaa waxa uu la wareegay xukunkii magaalada. Meel bannaan ayuuna ka iclaamiyey inuu yahay taliyaha hadda ee meeshaan maamula, isaga oo weliba hooyadii iyo walaalkiiba ay garab taagan yihiin. Sheekadan waxaan ka baran karnaa in walaaltinimadu ay tahay wax nafta loo huro. Haddii aadna walaalkaa nafta u hurto, aad tahay qofka adigu beri guulaysanaya. Waa Abwaan Sharlaawi iyo Bahdi Sheek Production oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.